Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah go-aankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka taagnaa in ajinabi iyo siyaasadda waddanka aysan isdhexgelin, ajnabiga iskaashi lala yeelan karo, laakiin in siyaasadda gudaha waddanka uu faragelin xoogan ku yeesho inuu Farmaajo diidanaa, islamarkaana waraysi uu horey u bixiyey uu wax walbo horey ugu caddeeyey, sheegayna in faragelin ajnabi marnaba aysan dowladdiisa ogolaan doonin, iyada oo uu tilmaamay in iskaashi haddii macquul ay tahay lala yeelan karo oo keliya.
Shisheeye waxaan isku leenahay ixtiraam iyo haddii loo baahdo wada shaqayn, laakiin inaan loo hoos fariisan wax walbaba oo aad isku kalsoonaato. Annaga intaasaan u taagannahay in ummadda Soomaaliyeed ay runtii aan tusno muhiimadda ay leedahay ee dalka adiga inaad leedahay.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Somaliland waxay xabsiga dhigeen oday reer Somaliland ah oo diiday jiritaanka Somaliland, Soomaali weyn aad iyo aad u ammaanay, islamarkaana sheegay in midnimada wax ka fiican aysan jirin, aqoonsiga nimanka Israa'iil ah ee Somaliland aqoonsiga siiyey uu ka hor yimid, kaasi oo xabsiga ay dhigeen ciidamada ammaanka.
Dunidan waxba koogay Soomaaliya qariiradaa yare sawirkaabay ku taalla Somaliland. Bal aduga ka soo saar meeshay u go'day ee qaaraddaa looga jaray. Haddaanad qaaraddaa ka jarto dee way go'day, laakiin anigu dee qaaraddaasaan ku arkaa iyada ku taalla qariiradii Soomaaliya ku taalla ka googi sawirka ahayd caarada hore kaga taalla. Hadaadtii dunidan waxba koogay Soomaaliya qariiradaa yare sawirkaabay ku taalla Somaliland. Bal aduga ka soo saar meeshay u go'day ee qaaraddaa looga jaray. Haddaanad qaaraddaa ka jarto dee way go'day, laakiin anigu dee qaaraddaasaan ku arkaa.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xildhibaan Faarax Macalin ayaa ku baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu deg deg uga dego magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, halkaasna uu uga dhawaaqo in gobollo go-ay oo waqooyi ah oo Somaliland la yidhaahdo aysan jirin, islamarkaana been abuur ay tahay in Yuhuuddu ay aqoonsadeen Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka noocan oo kalea dhowr jeeraa loo soo jeediyey, laakiin waxaa muuqata inuu ka dhaga adeegay islamarkaana uu iska diiday. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay ku naaneysaan taageerayaashiisa Xabiibul Malaayiin. Wuxuu ahaa nin aragtiyo cadcad ka leh marka loo fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waa la sheegaa in dowlado fara badan uu ka baqayay ay jiraan. Dadkii isaga la soo shaqeeyey qaarkood waxay yidhaahdaan Farmaajo Etoobiya aada uga cabsan jiray. Waxay sheegaan in Farmaajo Qatar uu aada uga cabsan jiray, laakiin Kenya uu la dagaalay, wadamo kale uu la dagaalay, Imaaraadka uu ka mid yahay. Laakiin Farmaajo wuxuu ahaa nin faragelinta arrimaha dibadda iyo wadamada shisheeye banaan intuu soo istaago dhihi jiray, "Nama faragelin kartaan, dalkan annaga iska leh, dalkan waa sidan, waa iskaashi waan samaysan karnaa, xiriir wuu naga dhexayn karaa, saaxiibtinimo, darisnimo, walaalnimo, laakiin wax intaas dhaafsiisan oo faragelin ah marnaba ma ogolaanayn." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka dadkii la soo shaqeeyey arrimaha dibadda kala soo shaqeeyey waxaa ku jiray dad khibrad aad u sareysa leh. Waxaa aad loo sheegaa Wasiir Cabdirasaaq, yarkan la dhaho madaxa xiiran oo reer Puntland ah. Runtii wuxuu ahaa ninkaasaa la yidhi nin joker ah oo arrimaha dibadda dadkii ugu saameynta badnaa ee 30-kii sano aan kasoo gudubnay Soomaaliya soo maraa lagu sheegay. Kuma daahin ninkaas xukunka, muddo yar uu kooban uu joogay, kadibna wuu ka tegay. Waxaa ka mid ah dadka Farmaajo lasoo shaqeeyey Axmed Ciise Cawad oo isna reer Puntland ah oo haddaba joogo mucaaradka ku jira, oo isaguna wacdara dhigay oo wax badan oo arrimaha dibadda wax ka qabanayay. Caadiyan Soomaaliya dhibaatada haysata waxay tahay daruuf dhaqaale. Soomaaliya waddankan ayaa kaalmo ay ka qaadanaysaa, waddankanay kasoo horjeesanaysaa. Kii shalay ay kasoo horjeeday kaalmo ka qaadanaysaa, kii shalay ay la jirtay ayay kasoo horjeesanaysaa. Waana duruuf dhaqaale oo la yidhaahdo madaxday gaar u tahay, dalka maaha. Madaxda ayaa jeebkooda ku shubanaya lacagtaas, waddan hebel uu taageeraya. Beri waddan hebel lacagtiis lacag ka badan haddii la siiyo, waddan hebel uu taageeraya. Waana dhibka hadda haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arko in aragti cad uusan ka lahayn arrimaha dibadda.
Oo la leeyahay dowlado Soomaaliya dhibaato weyn ku haya ayaa dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay yac iska dhahdo. Sababtuna waxay tahay in dhaqaale ay bixiyaan dowladahaas. Imaaraadka waad arkaysaan, daawadayaal, wax uu u reebtay Soomaaliya ma laha. Imaaraadka waad arkaysaan, Soomaaliya wax uu u reebtay ma laha. Soomaaliya qashin ayuu ka soo qaaday, dowlad inaysan ka jiran ayuu ka soo qaaday. Shalaya ugu dambeysay waxaaba la leeyahay airboortka Muqdisho isticmaalay oo Ceydaruus Abuzubeydi oo aada loo raadinayay oo Sacuudiga aada u raadinayay, dad badan kusoo laayay Yaman, Yaman kala jaristeeda ka shaqaynayay, ayaa airboortka Muqdisho saacad dhex fadhiyey, kadibna halkaas kasii baxay. Islamarkaana diyaarad raadeeradu ay u dansan yihiin ayaa Muqdisho kasoo degtay, islamarkaana diyaarad kale ayaa ka qaaday oo Abu Dubay geysay. Haddana Dubay ayuu joogaa ninkaasi, waana fashil weyn oo dowladda Soomaaliya ku dhacay. Marka Imaaraadka oo keliya ma aha, dowlado fara badanaa lugooyada Soomaaliya ka shaqaynaya. Reer galbeeda ku jira, Khaliija ku jira, Afrika ku jira, halka dowlado kaleo isla wadamadaas ama qaaradahaas kasoo jeeda ay yihiin kuwa si dhab ah Soomaaliya u garab taagan oo Soomaaliya horumarkeeda raba, inay cagaheeda isku taagta raba, inay horumar samaysa raba. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar sii horeysa waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi dowlad shisheeye faragelinteeda ma ogolaanayn. Sababtan waxay tuu yidhi haddii faragelin ay sameeyaan wax badan ayaa halaabaya. Wuxuu sheegay iskaashi inuu macquul yahay oo labada dowladood iskaashi ay samaysan karaan, wax badan ay wadaagi karaan, laakiin wuxuu meesha ka saaray haba yaraatee in dowlad shisheeye faragelin ay ku samayn karto Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo dowlado badan yacis ka dhahay oo Imaaraadka ugu horeeyo hangool uu isaga qabtay Farmaajo, bannaankaas uu ka istaajiyey siyaasadda, iyagoo caraysanna ay taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna madaxweynaha xukunka uu dib ugu soo laabtay.
Shisheeye waxaan isku leenahay ixtiraam iyo haddii loo baahdo wada shaqayn, laakiin inaan loo hoos fariisan wax walbaba oo aad isku kalsoonaato. Annaga intaasaan u taagannahay in ummadda Soomaaliyeed ay runtii aan tusno muhiimadda ay leedahay.
Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mowqifkiisa aad u caddaynayay.
Dalka adigana leedahay.
Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha dibadda ee uu haysto waa nin wax bartay, laakiin khibrad ma laha adduunyada. Arrimaha dibadda iyo sirdoonka iyo arrimaha gudaha iyo militariga iyo waxaa loo dhiibaa dad madaxa uu caddaaday oo 50 sano ka shaqaynaya diblomaasiyad, sirdoon ka shaqaynaya 40 sano, 50 sano, oo arrimo guda ka shaqaynaya 40 sano, 50 sano midka ugu yar. Maalin hore aat waxaan arkayay wafdi ka socday Turkiga ayaa yimid Muqdisho oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada gaarka ah. Waxaa la socday taliyaha ciidamada arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Waa rag madaxyadu cadcad yihiin, hal tinoo madow kuma taalo. Dadka ag fadhiya hal ninoo oday ah mooye, inta kale waa dhalinyar ciyaalka xaafadday ahayn. Lama weynin rag odayaal ah oo ciidanka weligood kusoo jiray oo soo taagnaa oo wax badan garanaya, lama weynin, laakiin qabiilkiyaa dhib keenay. 4.5kii dhib ayuu keenay. Qof kasta wuxuu soo dhaweysanayaa qofka ehelkiisa ah si sirta qaranka loo ilaaliyo. Qof kale haddii aad soo dhaweysata xitaa waxaa laga yaabaa wixii meesha yaalay oo dhan inuu dad kale u gudbiyo, wayna wax dhaca waay. Marka waa qabyaaladiista hebel ayay leeyihiin, laakiin madaxweyne kastoo yimaado oo fiiri dadka ku dhow ee ciidanka ah ee la taliyaasha ah ee wax walba og waa dadka ehelkiisa, qaraabadiisa, dad uu abti u yahay, adeer u yahay, ilma adeer ay yihiin, isaga wax u ah ayuu soo dhaweystaa. Daruuf ayaana keentay marka si loo fiiriyo. Marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda waxay wajahaysaa dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan. Israa'iil olole dhinac uga jirtaayo, Indiya hadda ka dalbatay in Somaliland ay aqoonsato, dhinacyo kale la hadlaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ka shaqaynaysaa in Soomaaliya aan la kala jarin oo waddankan mid uu ahaado. Cid kastoo isku dayda in Soomaaliya la kala jarana in tallaabo laga qaado ayay dalbanaysaa. Marka daawadayaal, dowladdii Farmaajo, Cabdirasaaq markii uu joogay iyo Axmed Ciise Cawad markii ay joogeenba, waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd diblomaasiyadda mid aada u adag, inkastoo la leeyahay way ku dhex xafatay dagaalkii Qatar lagu go'doomiyey, Khaliijka oo dhan ay ku go'doomiyeen oo dowladda Qatar ay u badatay, dhexdhexaadaan ahay laakiin ay tiraahday, Etoobiya ay u badatay oo Kenya ay la dagaashay, Imaaraadka ay la dagaashay oo Qatar iyo Sacuudiga ay u badatay. Markastana dowladdu ay eegeysay waxa danteeda ah iyo daruufaha markaasi taagan sida looga gudbi karo. Dhinaca kale, Somaliland qofkii yidhaahda Soomaali weyna ah, qofkii lagu arko calanka Falastiiniyiinta, qofkii yidhaahda nimankana aqoonsaday raali kama nihin ee yaana loo keenin, xabsi ayuu liinta ku cabayaa. Waxaa la xiray laba sheekh, waxaa xiran garyaqaan, waxaa la xiray nin kaloo oday ah Oo isaguna baraha bulshada qabsaday oo leh Somaliland ma aqoonsadani, Soomaaliyaan garanaya, Soomaali weynaan ahay, Somaliland iyo waxeeda shaqo kuma leh. Marka gabadha muuqaal kasoo duubtay oo baraha bulshada soo dhigtay, ninkan ayaana hadda xabsi ku jira oo ciidamada Somaliland ay xabsiga dhigeen.
Dunidan waxba koogay. Soomaaliya qariiradaa yare sawirkaabay ku taallaa Somaliland. Bal aduga ka soo saar meeshay u go'day ee qaaraddaa looga jaray. Haddaanad qaaraddaa ka jarto, dee way go'day, laakiin anigu dee qaaraddaasaan ku arkaa iyana ku taalla, qariiradii Soomaaliya ku taalla ka googi sawirka ahayd caarada hore kaga taalla. Haddaad tiri dunidan waxba koogay, Soomaaliya qariiradaa yare sawirkaabay ku taallaa Somaliland. Bal aduga ka soo saar meeshay u go'day ee qaaraddaa looga jaray. Haddaanad qaaraddaa ka jarto, dee way go'day, laakiin anigu dee qaaraddaasaan ku arkaa iyana.
Waayahay, ninkaasi odayga ah hadda waa xiran yahay. Waxaa xiran sidoo kale laba sheekh oo kale iyo garyaqaan Mubaarak Aar oo iyaguna loo xiray inay su-aalo ka keeneen aqoonsiga nimankan ay aqoonsadeen ee Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaan Faarax Macalin Dawaara ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dego magaalada Laascaanood, uu xoojiyo Awdal State iyo Waqooyi Bari, islamarkaana midnimada dalka ay ku xiran tahay in maamuladoo dhan laysku keeno, la mideeyo awoodooda, dowladda dhexena ay hoggaan u noqoto. Maanta kala qaybsanaanaa jirta. Somaliland waa kaas waa taga ee leedahay. Puntland iyo Jubbaland dowladda gacan kuma hayso, mucaarad gacanta kuma hayso. Waqooyi Baridii dowladda darteed u takanowday ee Puntland la dagaashan oo Somaliland la dagaashan oo dadkeedu ay rabaan midnimada oo ay u taagan yihiin mar kasta calanka Soomaaliya kor u hayaan ayaa dowladda ay quursanaysaa. Iyaduna waxaa lagu sheegay mid ka mid ah istaraatiijiyadaha xumaaday ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wajahayso ay qayb ka tahay. Dowladda Somalia waxay ka baqaysaa Maraykanka oo diiday in maamul halkan laga dhiso, laakiin haddii dowladda ay go-aan gaartaa la leeyahay oo ay tidhaahdo maamulkan waa maamul midnimadeeda muhiim u ah ee anigaa la daalaa dhacaya, inay ku guulaysataa laga yaaba, ileen Maraykan isaga banaanku ka joogaa wadankan, laakiin dhaqaalihii ay heli lahaayeen ayaa ciriiri galaya ayaa haddana la leeyahay. Marka xildhibaan Faarax Macalin wuxuu ku biiray dhowr qof oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda wax ka yaqaana oo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wanaagsanaan lahayd maalinkii 26-ka December ay ahayd ee galabkeedii Jimcahii ay ku dhawaaqday Israa'iil inay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, in maalinka xiga ee Sabtida isagoo tuuto wata, ciidankiisa ay la socdaan, uu ka dego Gooja Cadde, uuna yidhaahdo anigaa jooga halkan, calanka Soomaaliya waa kan, gobolladii waa kuwan, ma go'i karto Somaliland. Laakiin madaxweynihii taa ma sameynin, waxaana dadku shaki ay ka muujinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaysan daacad ka ahayn dagaalka dalka midnimadiisa lagu difaacayo. Dad baa leh wuu ogaa Xasan Sheekh Maxamuud in nimankan la aqoonsanayo, laakiin waxba kama qaban karin. Dad badan waxay leeyihiin wuu ogaa, laakiin duruuf adagaa jirtay oo qaab looga hortaga ma lahayn. Dowladdii waxay ku baraarugtay Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland. Sirdoonkii arrimaha dibadda dad shaqaynaya ma aha dabcan sida muuqata, oo waxaa la rabay inay xog macluumaad dhammaystiran madaxweynaha u geeyaan oo yidhaahdaan processkana socda, madaxweyne, maxaan sameynaa? Dhowr jeer Somaliland processyo noocan oo kala u bilowday xilligii Muuse Biixi markaad fiiriso, madaxweynayaashii ka horreeyey markaad fiiriso, waa la kala dhantaali jiray, oo Muuse Biixi waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegayba in lobbyingka mar kasta ahay dowladda Soomaaliya ay ilaalin jirtay Somaliland, marka lobbyingkeeda kor uu usoo kaco oo ololaheeda kor uu usoo kacona laga hortegi jiray oo la fashilin jiray. Laakiin hadda Somaliland aamusnaan nin ku adeeganaya ayaa yimid, waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isagoo qabiil caynaya ma arkaysid, isagoo qoys caynaya ma arkaysid, siyaasi kale isagoo caynaya ma arkaysid, isagoo culamo wax ka sheegaya ma arkaysid, isagoo dadka Somaliland diidan xitaa wax ka sheegaya ma arkaysid. Wuu aamusan yahay, wuu dhoola caddaynayaa. Waxaad ka war helaysaa oo keliya Somaliland tan ku guulaysatay, Somaliland tan ku guulaysatay, Somaliland tan ku guulaysatay. Dowladdii Soomaaliyeed indhaa ka soo haray. Nin aamusnaanta ku adeeganaya meesha soo fariistay oo madax xiran oo aqoon badan leh oo markaasi ah nin diblomaasiyadda wax badan ka yaqaana. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hadal badan, hadal yar iyo howl badan. Marka ninkan hadalkiisu waa yar yahay, hawsha uu qabanayo ayaa aad iyo aad u badan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.